Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Waxaa jiray waayadii inaga horeeyey haweeney aad u qurux badan. Haweeneydaasi waxa ay ku nooleed waddanka Ciraaq, khaasatan magaalada Baqdaad. Haweeneydaasi waxa ay ka dhalatay qoys faqri ah. Magaaladaasi waxaa biyaha laga dhaansan jiray ceelal ku yaalay hareeraha magaaladaasi. Haweeneydaasi waxa ay ahayd haweeney ka tilmaaman hablaha magaaladaasi ku noolaa oo idil. Aad bay u qurux badnayd. Maalin maalmaha ka mid ah, waalidkeedii waxay u guuriyeen wiil ina adeerkeedii ahaa oo isaguna faqri ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa magaaladaasi yimid nin maalqabeen ahaa. Waxa uu arkay haweeneydaasi quruxda badnayd oo keligeedii biyo ka dhaansanaysa ceel ku yaalay duleedka magaaladaasi. Markii uu arkay quruxda haweeneydaasi, aad buu ula yaabay. Waxa uu isku dayey in uu ku dhaqaaqo fal aan habboonayn. Durba waxaa halkaasi yimid dad u baahnaa in ceelkaasi biyo ay ka dhaansadaan. Waxa ay isku dayday in dadkaasi ay ku dirto si loogu gooyo falkii xumaa oo uu isku dayey. Hase yeeshee waxa is tiri, ninkani magaalada qariib ayuu ku yahay, waxba ha baxrayn oo ha ku dayan. Waa isaga tagtay oo gurigeedii ayay aaday. Ninkii maalqabeenka ahaa waxa uu dilay haweeneydii quruxda badnayd ninkeedii. Waxa uu ku dilay meel aan ka fogeyn gurigiisa oo dhagax aad u weyn uu yaalay. Dhagaxaasi weynaa gadaashiisa ayuu ku dilay oo xabad ayuu la dhacay. Kadibna halkaasi waa uu isaga tegay oo magaaladiisii ayuu u laabtay. Waxaa aad loogu wareeray qofkii dilay ninkaasi miskiinka ahaa. Haweeneydii quruxda badnayd waxaa loo saaray asaygii. 4 bilood iyo bar ayaa ka soo wareegatay oo waxaa la gaaray xilligii haweeneydaasi asayga dhigi lahayd. Ninkii taajirka ahaa waxa uu isku aadiyey haweeneydii quruxda badnayd wakhtigii asaygeedii la dhigi lahaa. Waxa uu tegey gurigoodii. Waxa uu la kulmay waalidiintii dhalay haweeneydii quruxda badnayd. Waxa uu ka codsaday in ay siiyaan gabadhoodii. Markii ay ka aqbaleen, waxa uu u tegey haweeneydii quruxda badnayd. Waxa uu ka raaligeliyey falkii xumaa oo uu ku samaynayey. Markii ay ka aqbashay raaligelintii, waxa uu ka codsaday guur, iyaduna waa ay ka aqbashay. Markii guurkoodii uu dhacay kadib, waxa uu dejiyey meel aan ka fogeyn halkaasi. Waxa ay wada noolaayeen sanooyin faro badan. Waxay u dhashay afar carruur ah. Maalin maalmaha ka mid ah, dad maalqabeenno ahaa oo asxaabtiisii ahaa ayaa ugu wacay casuumaad. Isaga, xaaskiisa iyo carruurtiisuba waxa ay aadeen xaafaddii lagu casuumayey. Waxaa dhacay gabalkii. Waxa uu isku dayey in uu kaxaysto xaaskiisa iyo carruurtiisuba, hase yeeshee waxaa ka diiday dadkii martida uu u ahaa. Maadaama wakhtiguna habeen ahaa, gudcurkuna faro badnaa, waxa ay ku khasbeen in ay la joogaan oo ay sexdaan halka martida ay ku ahaayeen. Ninkii waxa uu ku adkaystay in uu baxo. Waxa uu ku yidhi, anigu waa aan tegayaa oo waxa aan ka tegayaa xaaskaygii iyo carruurtaydii, iyaguna beri ayay soo baxayaan. Sidaas bay ku heshiiyeen. Waxa uu aaday gurigiisii. Intii uu sii socday, waxa uu dhexda ka galay meel ay tacshiirad ka socoto oo dad isxabadaynaya ayuu dhexda ka galay. Waxa uu ku dhuuntay dhagax weyn halkaasi yaalay gadaashiisa. Isaguna waxa uu la baxay bastoolad isagu uu sitay si naftiisii uu ugu difaaco. Waxa uu riday xabado naftiisii uu ku difaacayo. Xabado aad u faro badan ayay isweydaarsadeen dadka halkaasi ku dagaalamayey. Ugu dambayntii halkaasi waxaa yimid boolis. Dadkii dagaalamayey markii ay arkeenba inuu halkaasi u soo socdo boolis, halkaasi waa isaga carareen. Xilliguna habeen buu ahaa. Booliskii waxa ay halkaasi ka raadiyeen xabadahaasi halkaasi la isku weydaarsanayey ciddii ku waxyeelowday. Intii ay halkaasi wax ka raadinayeen, waxa ay arkeen qofkii maalqabeenka ahaa oo ku gamban dhagax weyn halkaasi ku yaalay gadaashiisa oo gacantiisuna ku haysta bastoolad. Waxa ay qabteen ninkii. Durba waxay arkeen ninkaasi gadaashiisa inuu yaalay qof meed ah oo xabadahaasi ay haleeleen. Booliskii ayaa ku yidhi, ninkani maxaad u dishay? Ninkii maalqabeenka ahaa ayaa ku yidhi, anigu ninkani ma dilin. Aniga oo gurigaygii u socda ayaan waxaan la kulmay xabado aad u faro badan oo la isweydaarsanaya. Waxa aan ku gambaday dhagaxaani weyn gadaashiisa. Waxa aan la soo baxay bastooladaydii si nafteydii aan ugu difaaco. Ugu dambayntii adinka ayaa yimid halkaani, aniguna ma aan arkin ninkaani meedka ah oo halkaanii yaala. Adinku markii aad timaadeen un baan arkay. Sidaas ayuu ku yidhi ninkii maalqabeenka ahaa. Hase yeeshee booliskii ayaa ku yidhi, halkaani xabado ayaa ka dhacay, adiguna gacantaadii waxa aad ku sidataa bastoolad.
Agtaadiina waxaa yaala meyd. Sidee baan kaaga oggolaanaynaa adigu inaanan dilin qofkaanii meydka ah oo agtaadii yaala? Ninkii maalqabeenka ahaa aad buu u yaabay oo waa uu argagaxay. Booliskii halkaasi waa ay ka kaxeeyeen oo waxa ay geeyeen xabsiga. Waxaa la soo taagay maxkamad oo waxaa lagu xukumay dil oo daldalaad ah. Aad buu u yaabay ninkii maalqabeenka ahaa. Wakhtiga wixii uu socdaaba waxaa la gaaray wakhtigii la daldali lahaa. Waxa uu ka codsaday dadkii halkaasii joogay hal mar in uu la kulmo xaaskiisii. Waxaa loogu yeeray xaaskiisii oo waxay u tagtay ninkeedii oo maalinkaasi ay ugu ekayd dunida. Dhegteedii ayuu afkiisa u dhoweeyey oo waxa uu ku yidhi, xaaskaygiyey, anigu dulmi baa iga soo baxay oo ninkaani dartiisa la ii daldalayo, anigu ma aanan dilin, hase yeeshee waxa aan dilay ninkaadii. Maalinkii ceelka agtiisa falkii qaabka darnaa aan kugula kacayay, waxa aan arkay quruxdaadii, aad baan ula yaabay. Waxa aan go'aansaday in aan ku guursado. Waxa aan gudaha u galay xaafaddaadii. Waxa aan waraystay dadka dariskaagii ahaa. Waxaa la ii sheegay nin inuu ku qabo ninkaadii ayaa la i tusay, oo waxa aan tegey meel aan ka fogeyn xaafaddiinnii. Waxa aan sugayay ninkaadii ilaa uu kaga soo hooyanayo oo gurigiisii uu ku soo laabanayo. Waxa aan ku dhuuntay dhagax weyn yaalay meel aan ka fogeyn gurigiinnii. Dhagaxaasii weynaa gadaashiisa ayaan ku jiray ilaa ninkaadii halkaasi uu ka soo marayey. Markii uu soo maray ninkaadii, waxa aan la dhacay xabad oo halkaasi ayaan ku dilay. Durba waxa aan u laabtay magaaladaydii. Waxa aan doonayey qofba in uusan ogaan in aan dilay ninkaasi. Magaaladaydii ayaan ku laabtay oo waxa aan ku soo maqnaa 4 bilood iyo bar. Waxa aan sugayey ilaa asaygaadii uu ka dhacayo. Markii uu ka dhacay asaygii, waxa aan ku soo laabtay magaaladii oo waxaan u tegay waalidiintaadii. Waa ay aqbaleen, adiguna guur ayaan kaa codsaday oo waad iga aqbashay. Kadibna sidaasi ayuu Ilaahay nagu siiyey afar carruura. Haweenaydii ninkeedii hore waxa uu ahaa nin miskiin ahaa oo daacad ahaa, oo waxay aad uga carootay falkii foosha xumaa uu ku dhaqmay, waayo ninkeedii ayuu dilay. Aad bay uga carootay ninkaasi. Hadal kale uma aysan celin oo waa ay ka tagtay. Ninkii maalqabeenka ahaa waxaa la saaray tiirka oo halkaasi ayaa lagu daldalay. Haweenaydii quruxda badnayd iyo carruurteeduba waxa ay ku laabteen gurigii ay degganaayeen hooyadoodii iyo aabbahoodii, waayo ninkii gurigaasi ku hayay xaq baa ka soo baxay oo dulmigii uu sameeyey ayaa Ilaahay ka soo saaray oo waa la daldalay. Waxaa dhacay tacsidii ninkeedii, dadkii oo idil ayaa isu wada tegay. Hase yeeshee haweenaydaasi ma aysan aadin tacsida loo dhigayay ninkeedii. Waxaa aad u yaabay ninkii maalqabeenka ahaa oo la daldalayay aabbihiisa. Waxa uu la yaabay haweenaydii wiilkiisa uu qabay. Aad buu ula yaabay, waayo ninkeedii ayaa la dilay oo tacsi aad u weyn ayaa halkaasi lagu qabanayay. Aad buu ula yaabay wixii ay u iman weyday haweenaydaasi, waayo ninkeedii tacsidiisa ayaa halkaasii yaalay. Waxa uu tegey gurigii ay ku noolaayeen. Haweenaydii ayuu u tegey. Waxa uu ku yidhi, ninkaadii ayaa geeriyooday, dadka oo idil tacsida ayay joogaan, adigu waxaa la doonayey inaad hoggaan u noqoto oo tacsidaasi aad qabanqaabiso. Sidee baad ku samayn kartaa arrinkaani oo gurigaadii aad isaga joogtaa adigoo aan dareemayn waxba? Haweenaydii iyadoo aad u caraysan ayay la hadashay odaygii ninkeedii dhalayay. Waxay ku tidhi, ninkaygii hore waxaa dilay wiilkaadii. Miyaad u jeeday wiilkaadii inuu dhegta wax iigu sheegayey markii loo waday tiirka? Waan u jeeday wiilkaygii dhegta inuu wax kuugu sheegayey. Haweenaydii ayaa ku tiri, wiilkaadii waxa uu ii sheegayey ninkaygii hore gacantiisii inuu ku dilay. Wiilkaagii dilka hadda la dilay oo lagu soo eedeeyey inuu dilay nin, waxba ma dilin, oo waxaa ka soo baxay cadaaladii iyo dulmigii ninkaygii uu ku sameeyey ayaa Allaweyne jalla wacalaa ka soo saaray. Nin isaguba aan dilin oo halkaasi ay ku dileen dad isxabadaynayay ayaa dartiisii loo daldalay wiilkaadii. Waxaa ka soo baxay dulmigii xumaa oo uu isagu sameeyey. Dulmiguna si weliba oo loo daboolo mar unbuu soo daahiraa. Haweenaydii iyadoo aad u caraysan ayay hadalkaasi u sheegtay. Odaygii aad buu ula yaabay hadalkaasi, waayo wiilkiisii waxa uu ogaaday inuu gacan ku dhiigle ahaa, waxaana ka soo baxay dulmigii uu ku dilay ninkii miskiinka ahaa. Ninkii maalqabeenka ahaa dulmigii ayaa ka soo baxay oo halkaasi ayuu ku waayey naftiisii. Dulmiguna waa wax aad u xun. Dulmigu saddex buu u kala baxaa. Mid waa kan Allaweyne aad ka gashay, midka kalena waa kan aad naftaadii ka gashay oo aad bannaysatay.
Wixii Ilaahay uu ka xarimay naftaadii. Midka saddexaadna waa kan dadka kale aad ka gashay, waana dulmiga ugu culus. Alle weyne ayaa sheegay in uusan cafin doonin qofkii dulmiya qof kale, waana dulmiga ugu halista badan uguna culus. Waayo, ninkii maalqabeenka ahaa qofkii cafin lahaaba isaga ayaa gacantiisa ku dilay, oo yaa cafinaya? Alle weynena waxa uu yidhi: dulmiga aadanaha laga galo qofkii aad ka gashay unbaa ku cafin kara, aniga kuma cafinayo. Qofkii aad dulmisay haddii aad dishayba yaa ku cafinaya? Dembigaasi oo idil maalinta aakhiro ayuu dusha kaa fuulayaa. Qofka intii uu nool yahay dulmigii aad ka gashay waa aad ka codsan kartaa in uu ku cafiyo. Qof muslin ah la dilana waa dembiga ugu weyn ee uu galo qof aadane ah. Alle weyne jalla wacalaana waxa uu sheegay in uusan cafin doonin qofkii dulmiya qof kale. Keliya waxaa ku cafin kara qofkii aad dulmisay. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Bro, videogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.